Mayba kurikaseyto Huseeniya lan leeraw baawurka usi galantiisku wedi baawurka lankile muish dhawooyido yar adu ya wedi Huseeniya wedi usi Farhanga isla saarnaayan aniina harahi unugaasayto kaamka Alnasir oraka aragni kaamka Alnasir oraka wedni Naasirusey jiro isejeyni Huseeniya madi unug baawurka si linkdijeli shalgemi ya usiina buruska gowkasi mataaban jirshe anii Farhangna unuga isticmaalni.
Qaabkan isticmaalan adoo horta fiiriyaas, horta fiiri qaabkan isticmaalan.
Ugu dambeyntii maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu toogtay ninkan hadda hadlayay ee qiranayay inuu kufsaday isaga iyo ninkan kale ee lala toogtay wiil yar oo ka mid ah caruurta magaalada Baydhabo, kaas oo magaalada bannaankiisa ay geeyeen, kadibna fal arxan darro ah oo ka baxsan bini'aadanimada iyo shareecada Islaamka ay kula dhaqmeen. Tan iyo markii gacanta lagu dhigay ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay baaritaan ku sameynayeen, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, qaabka falkani uu u dhacay. Laakiin mid ka mid ah raggii falkaasi geystay oo gacanta lagu dhigay, oo ah ninkan hadda idiin muuqda ee calaamaddu ay saaran tahay, in uu qirtay afkiisana ka caddeeyey in isagu uu qayb ka ahaa kufsadayaasha, weliba falkaas si cad uu u galay isagoo maskaxdiisa ay joogto. Waxauna sheegay saddex qof inay ahaayeen, laba kale oo markaasi la socotay mid darawal inuu ahaa, balse kufsiga uusan geysan, uu wax ka fududeeyey, halka ninkan lala toogtana uu yahay ninka kufsiga hore u geystay. Waxa uuna xaqiijiyey in wiilkan yar ee la kufsaday ay geeyeen magaalada bannaankiisa, kadibna falkan xumaanta ay ku sameeyeen.
Mayba kurikaseyto Huseeniya lan leeraw baawurka usi galantiisku wedi baawurka lankile muish dhawooyido yar adu ya wedi Huseeniya wedi usi Farhanga isla saarnaayan aniina harahi unugaasayto kaamka Alnasir oraka aragni kaamka Alnasir oraka wedni Naasirusey jiro isejeyni Huseeniya madi unug baawurka si linkdijeli shalgemi ya usiina buruska gowkasi mataaban jirshe anii Farhangna unuga isticmaalni.
Qaabkan isticmaalan adoo horta fiiriyaas, horta fiiri qaabkan isticmaalan lanka surwaal ku sibi, lanka ka bilaawe, lanka kiigi, qaabkaas noo sharax.
Farhaan huse Farhanga surwaalka ku siibi aniin fulaanidiisa koron hori duji.
Dujiidi sawaali runta sheeg sawaali.
Duji isticmaale.
Qaaman isticmaale wasi dhar runta sheeg.
Wasi foorarsanay.
Waa mudunta dhan saarnayd.
Muduntaas dhan ma saarnayne.
Haye.
20 minute ama la saarnay.
Ee kiigi.
Kakaada batay.
Farhaan haa.
Kabacdi midada shaawada dhamaysatay surwaal sheeg tirtirtimaa.
Farhaan haa.
Hadda surwaal sheeg ma tirtirane?
Haa.
Ee kiigi.
Farhaan.
Horta fiiri kaamirada. Farhaan baa kiigine.
Sug dhegeysay walakin sheegay.
Sug sug farmaan.
Marka oo ada minaa unugisi ha qobateen unugu hordhaan gordaasana mise safasa ha qobateen mise unug yar weydiyaasa?
Gordaan unugi dareeri Farhaan ya biyogo dhammaay ma yaray an koofartay small moog lere small moog hata koorb kuriya wasteela kalaay kuri fayliya borogay neeri uu kani kutusay.
Haa.
Mudun sidii ka dhiidi makasaan kurika.
Sa isku qobsateen le.
Bisa ada 4 saa mala gobani 5 saa malna fasan.
Maya.
Haya.
Ilaa iyo 7 saa ma haysane?
Maya, 7 saa ma haysan.
Rusheegad.
7 saa ma haysan, 4 saa i barbatale.
Okay, darawalka baabuurkeedu nin sheeg.
Huseenay lere reer.
Inte deganyi?
Horseeda deganyi.
Kaamirada fiirada.
Horseeda deganyi.
Ah, hudis gordaase.
Anaa fadismu gordow laakis horseed intii deganyo dhaweydina wadaaye ogo.
Garaashka sheese waa garaashku shaqeynta.
Garaashka daadoo leeray horseedu garaashka saruruuge.
Kaamirada fiirada.
Fiiri dhegeysay walakin sheegay.
Cabdiraxmaan ay waayay.
Wali Wali jarshe.
Cabdiraxmaan ay.
Abdiraxmaan waleerow majar Huseeniya leeray unugan ley.
Cabdiraxmaan ay.
Abdiraxmaan laleerow dhan majar Farhaan Huseeni ana lay sediidan yani unuguni sidugof warsadu kortan lamalan dheer lanko gaaba.
Ada mee biyaajin seetinog?
Maya, ma biyaaj waleero hal biyaaj bis ee ahayti.
Farxaan meeganseeda?
Farhaanna hal biyaaj.
Huseeniin?
Huseeni maaban seeneb.
Beesmega sidan?
Huseeniya baawurka wediya $2 beese un buuljimaleni jeerni ma meelini jeemerne gidaal.
Okay, unugii gobolkiisa jeetin inta.
May aytay Naasirusey Reed jeji.
Naasiruusi inta leedahay meelo baastara kurjid ma jabage.
Haa, Naasiruusi.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ka hadlay oo sheegay haddii arrintaani ay been tahay in maamulku ay caddeeyaan, haddii ay sax tahana raggan geystay cadaaladda in la marsiiyo. Taas oo ah codsi aan u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, maadaama sharaf dhac, karaamadil iyo sumcad darro ay ku tahay arrintan ku aadan in magaalada Baydhabo ragga lagu kufsado. Maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka jawaabay ayaana ugu dambeyntii fuliyey falkan, waxa ayna gacanta ku soo dhigeen labadan ragga ah oo iyagu markaasi qirtay in falkaasi ay geysteen, kadibna waxa ay mareen cadaaladda. Ugu dambeyn goob fagaaraha magaalada banaankeeda ayaa la geeyey, sida inankaba markay kufsanayeen magaalada banaankiisa ay u geeyeen. Labadoodaba waa la xirxiray, laba tiir ayaa lagu xiray, kadibna xabado ayaa lala dhacay oo waa la dilay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sawiradan laga helay ku aadan toogashada labadaa nin ee falka arxandarrada ah u geystay wiilkaas yar ee dhalinyarada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay falalka noocan oo kale ah oo kufsiga ah, laakiin waxay u badnaayeen hablo. Tani waxay sii muujisay xaalad walba markii kufsigan uu yahay mid loo geystay rag amba wiil yar oo dhalinyaro ah, taas oo dad fara badani ay fajac ka muujiyeen. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaana cod gaaban iyo mid dheer ku codsanayay muddooyinkii ugu dambeeyey in cadaaladda la marsiiyo labada ragga ay falkaasi geystay.
Linkdijeli shalgemi yaa usiina buruuska gowkasi mataaban jirshe anii Farhangna unuga isticmaalna.
Qaabkan isticmaalan adoo horta fiiriyaas, horta fiiri qaabkan isticmaalan, lanka surwaalku sibi, lanka ka bilaawe, lanka kiigi, qaabkaas noo sharax.
Farhaan huse Farhanga surwaalka kusiibi, aniin fulaanidiisa koron hori duji.
Dujiidi sawaali runta sheeg, sawaali.
Duji isticmaale.
Qaaman isticmaale wasi dher, runta sheeg.
Wasi foorarsanay.
Waa mudunta dhan saarnayd?
Muduntaas dhan ma saarnayne.
Haye.
20 minute ama la saarnay.
Ee kiigi.
Kakaada batay.
Farhaan haa.
Kabacdi midada shaahwada dhamaysatay surwaal sheeg tirtirtimaa?
Farhaan haa.
Hadda surwaal sheeg ma tirtirane?
Haa.
Ee kiigi.
Farhaan.
Fiiri.
Horta fiiri kaamirada.
Dhegeysay.
Farhaan baa kiigine.
Sug, dhegeysay, walakin sheegay.
Sug, sug, farmaan.
Marka oo ada minaa unugisi ha qobateen, unugu hordhaanga gordaasana mise sifisay ku qobateen mise unug yarnay weydiyaasa?
Gordaan unuga dareeri Farhaan ya biyogo dhammaay ma yaray an koofartay small moog lere small moog hata koorb kuriya wasteela kalaay kuri fayliya borogay neeriyo kani kutusay.
Haa.
Mudun sidiya ka dhiidi makasaan kurika.
Sa isku qobsateen le?
Bisa ada 4 saa mala gobani 5 saa malna fasan.
Maya.
Haya.
Ilaa iyo 7 saa ma haysane?
Maya, 7 saa ma haysan.
Rusheeg. Rusheegad.
7 saa ma haysan, 4 saa i barbatale.
Okay, darawalka baabuurkeedu nin sheeg.
Huseenay lere reer.
Inta deganyi?
Horseeda deganyi.
Kaamirada fiirada.
Horseeda deganyi.
Xaafadis gordaase?
Anaa fadismu gordow, laakis Horseed intii deganyo dhaweydin wadaaye ogo.
Garaashka sheesi waa garaashku shaqeynta.
Garaashka daadoo leeray Horseedu garaashka saruruuge.
Kaamirada fiirada.
Fiiri, dhegeysay, walakin sheegay.
Cabdiraxmaan ay waayahay.
Wali Wali jarshe.
Cabdiraxmaan ay.
Abdiraxmaan walaaraw majar, Huseeniya leeray unugan lay.
Cabdiraxmaan ay.
Abdiraxmaan lalaaraw dhan majar, Farhaan Huseeni ana lay sediidan yani unuguni sidugof warsadu kortan lama lan dheer lanko gaa.
Ada mee biyaajin seeti nog?
Maya, ma biyaaj walleero hal biyaaj bis ee ayti.
Farxaan meegan seeda?
Farhaanna hal biyaaj.
Huseinin?
Huseeni maa ban seeneb.
Beesmega sidan?
Huseeniya baawrka wediya $2 beesee un buuljimale ni jeerni ma meelni jey meerne gidaal.
Okay, unugii gobolkiisan jeetin inta?
Maya, aytay Naasruusey reed jeji.
Naasiruusi inta leedahay meelo baastara kurjid ma jabage.
Haa, Naasruusey.
Qaar ka mid ah ehelada wiilka dhibku ku dhacay ayaa ka biyo diiday sida lee xaqiijiyey inay lacaga qaataan amba ay cafiyaan, waxayna codsadeen in cadaaladda la marsiiyo oo raggaasi looga gudo waxyaabihii ay sameeyeen, ugu yaraan la toogto. Dhanka ehelka kale ayaa in muddaa codsanayay inay qarashaad bixiyaan oo ay wiilka xitaa diyadiisa dhiibaan, sidaasna lagu cafiyo labadan ragga ah ee falkaasi loo haystay, laakiin waa laysku heshiin waayey, waxaana markii dambe go'aan lagu gaaray labadan shaqsi ee falkaas foolxumada geystay in la toogto. Magaalada Baydhabo maanta qof walba oo jidka maraya ama maqaayad fadhiya wuxuu ka hadlayaa toogashada labadaasi ragga ah, sida ay u dhacday Iyo falkaani inuu ahaa mid wuxuushnimo ah, sumcadilna ku ah dadka guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxay isku sheegayeen inay farxad tahay in ugu dambeyn laga takhaluso oo la toogto si arrintaani loo soo afjaro, waxayna dhalisay xamaasad aad u ballaaran iyo kacdoon dadku ay ka muujinayeen falkaani inuu yahay mid argagax leh. Markii falkan uu soo ifbaxay, dad fara badan waxay aaminsanaayeen inay tahay been abuur ama waxyaabo lasoo dhodhoobay, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda ayaa la helay kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee booliisku baaritaano xooggan ay sameeyeen. Waana falkii ugu xumaa ee dhagaha dad Soomaaliyeed soo gaara. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, isla markaana gambaleelka aad furato si muuqaalada degdega iyo xogaha aan baahino ay kugu soo dhacaan. Mar walbana waxaynu diyaar u nahay xogaha iyo akhbaaraad kala duwan inaan halkan kugula wadaagno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka channelkan.